356 wuu u ahaa farxad iyo badhaadhe, wuuna dareensiin jiray oo caadifadahaas wanaagsan kalama aanu bakhayli jirin, isaguna wuu ka heli jiray. Bakhaylnimooyinka ugu xun waxaa ka mid ah caadifad wanaagsan oo uu Ilaahay qalbigaaga qof u geliyey in aad kala aamusto ama aadan u muujin. Wixii oo badhaadhe ahaa oo ay wadaagayeen labadooda mid weliba cidla ayuu ka fadhiyaa markan, irsila ayuuna ka cataabayaa. Adakidaan nolol yahay. Maxaad laabo isu ooman derbiyo dhex dhigtay? 35775. Ma laga yaabaa maalin uun in aad i furto, Deeqow? Marka aan ku cabbiro xaaladayda hadda, maya. Laakiin mustaqbalku wax uu la soo giblan yahay war kama hayno, hadba goorta aynu joogno iyo xaalka aynu ku sugannahay ayaana rabitaankeenna qaabeeya. Ma waxa aad i leedahay way dhici kartaa in aynu kala tagnaa? Markii aynu alkumaynay jacalkeenna ee aynu aasaaska u dejinaynay, miyaynaan ku heshiin xeerar cadcad oo lama taabtaan ah? Xeerarkaasi maxay ka turjumayeen? In haddii la jebiyo wax aan la mahadini ay ka dhalanayaan. Ka waran haddii aan xeerarkaas ka tallaabsado oo ay kugu soo noqnoqdaan xadgudubyadaydu, ma igu sii haysanaysaa, Idilay? Lama aqbali karo haddii xadgudubyadaadu ay joogto badheedh ah noqdaan. Hadda waxa aad qiraysaa in ay suure tahay in hayaankeenna jacayl uu dhammaan karo haddii xuduudaha u dejisan laga tallaabo. Laakiin furiinku waa xanuun. Si cad waxa aan kuu leeyahay, nafsad ahaan ma aqbali karo in xaaskaygii aan lahaa ay nin kale hoos jibsato, ubakayga agtoodana uu nin kale ka qufaco, gogashaydiina uu nin kale ku dingiigsado. Laakiin haddii uu waaqicu keensado, si kasta oo aanay nafsadu raalli ugu ahaynba way dhacaysaa. Waaqicaas si looga hortegi karaa miyaanay jirin? Waa in qof weliba uu khaladkiisa ogaado, qirto oo uu hagaajiyo, caadaysi iyo u aabayeelid la'aana aanu ugu dhaqmin. Waa mahuraan markaa in xeerarkeenaas aynu xejisanaa, sow ma aha, Deeqaygow? Aad oo weyn weliba. Mataqaanaa sababta furiinka la inoogu jideeyey? Waa in aanu goyn dabarka u dambeeya ee dadkaas gacal wadaagta ahi, oo haddii wada joogi sidii laga sugayey uu noqon waayey, kala maqnaan nac ka madhan lagu wada xidhiidho, dabarka wax isu ahaantuna aanu goyn. 358 oo niyow, furiinku haddii si ku habboon loo adeegsado waaba dawo iyo dabiib miyaa? Ahay. Waa dabiib iyo dabaqabatayn. Balse caadadeenna bulsheed waa ku cudur, maadaama furiinku isjiidad badan iyo isnac weyn kadib uu dhaco, sidaasna ubadkii iyo gacaltooyadii qoyskaasiba ay ku lumaan. Laahay ayaan ka magangelayaa in aan carmal noqdo, guur aan jacayl ku dhisayna uu guri baan iga noqdo. Heerka asaasiga ah ee nolosha ayaa ah mawaaraan non performane. Si jirtaa siima jirto, sacna laba saban sima wada aha. Haddii xaalad kasta oo inala soo gudboonaataba aynu xalinteeda u dhaqaaqno innaga oo jacaylkeenna ka duulayna, waynu xallin karaynaa. Aqbalaadda waaqiga ayaa sees u ah xallinta dhibaatooyinka. Xidhiidhkeennani Idil cudoonay maalin ayuun buu dhammaanayaa. Aadamuhu wuu jecel yahay in ay waxyaabaha u wanaagsani u waaraan, laakiin hannaanka noloshu sidaas uma shaqeeyo. Wax kasta oo barbilow lihi bardhammaad ayay leeyihiin. Haddii xidhiidhka inaga dhexeeya ee gacaltooyo inta uu isbedelo aanu ina kala kaxayn, wedka ayaa iskeen weysiinaya. Ilama aha qofku in uu ku talax tago tamaniga uu sii dabadheeraysiga wanaagyada u hayo, ee waxa habboon in uu ku dadaalo sidii uu uga faa'iidaysan lahaa ilbidhiqsiyadaas xawaaraha ku dhaafaya ee uu samahaas gacanta ku haysto, si iswaayitaanku aanu qoomamo ugu horseedin ee xusuusaha wanaagsani ay samir siis ugu noqdaan idibilanay. Hankeenna ah in aynu isku dul ciraysano oo keenna hor dhinta ka kale dhabtiisa ay naftu kaga baxdaa waxa uu ka shidaal qaadanayaa hadba waaqiga aynu waajahno sidii aynu u maarayn lahayn, sow ma aha, Deeq? Furiinku waa wax la naco maadaama uu yahay soo afmeeranka xidhiidh lamaane oo ay kala gooyaan laba qof oo qaawani isku dhinac seexday heerka isu furnaantoodu ay gaadhay, waase xalaal maadaama uu mar yahay xalka keliya, arna xalka ugu habboon ee la hayo. Badanka waxa uu horseedaa lod dhammi in ay seegaan xanaanadii waalidka iyo u diyaarintii nolosha, ama labada waalid uu midkood culayskii iyo ka kale culaysyadiisiiba isku qaado. Waxa uu horseedaa waalidka midkood in ay ubadku nacaan ama agtooda uu kaalin ku yeelan waayo. Furiinku waa xorriyad uu xanuun ka weyni ku lamaan yahay. Waa fashil nololeed oo jabhadaas dagaal ee ay ku jireen ay labada qofba jab kala huleelceen. Waa midnimo adkaatay oo kala tag lagu dabiibay. Waa nabar aanay boogtiisu bogsanayn, boqolaal xasuusood oo macaan iyo qadhaadhba isugu jirana had iyo habeen laabaha lamaankaas kusoo mirkicinaya. Mar kasta oo jacaylka lamaankaasi uu weynaa, xanuunka kala tagooduna wuu weynaanayaa. Laba jacayl isku guursatayna in ay iswaayaan waa in ay qaybtii ugu qurxoonayd ee noloshooda waayeen. Xadiidka qalbiga ayaa dablaan milmaya, roobka murugaduna daruur laan ayuu dhan walba kaga daayaa. Waa foolaadka imtixaanada ee ugu adag furiinku. Xataa lamaankan maanta meehanaabaya ee midiba uu gaarkiisa u ooyayaa masalada furiinka meel ayay ka wada taagnaayeen, haddana furnka guurka hortii ayay waayuhu kala fureen. 360 Idil daraasayn badan ayay ku sii samaysay furiinkii maadaama ay dareentay weli in ay qaneeco intan kasii badan uga baahan tahay fahankiisa. Weli ma maqashay, Deeqow, furiinka caadifadeed?
Yaa. Dabcan. Waan filayay in aad sidaas ula yaabayso. Oo qalbiyaduna ma isfuraan. Furiin kasta oo aad aragto waxaa ka horreeyey furiin qalbiga ah. Haddii aanay labada qalbi kala agab urursana, dabarka meherku sida uu ku go'aa wax walba way ka adag tahay. Anigu arrinkaas dhan kale ayaan ka taagnaa, Deeqow. Oo ah. Ma og tahay, Deeqow, in erey bixinta ah qofka habboon ee aad nolol la wadaagi kartaa ay leedahay muddo sida alaabta warshadaysan oo kale oo ay xilliyaysan tahay? Ii balballaadhi, ina abti. Laga yaabaa, Deeqow, maanta in labadaas qof ee haasaawayaa saacadan ay si walba ugu arkaan in ay isku habboon yihiin nolol ahaan, feker ahaan, aaminaad ahaan iyo jacayl ahaanba. Laakiin muddo marka ay joogaan, maadaama laba nololood oo kala madax bannaan ay leeyihiin, uu midkood adduun araggiisu ka kale ka weynaado. Kadibna qofkii shalay ay isla jaanqaadayeen maanta habfahankooda nololeed uu kaaf iyo kala dheeri noqdo, ileen sacna laba saban sima wada ahay. Waxa aad ka wadaa, Idil gacaloy, tusaale ahaan marka ay isguursadaanba in gabadhu ay hoyga iyo ubadka u goyso, halka ninkuna uu bulsho dhex joogi iyo waayihii kale lug kula jirayo, lugta kalena guriga. Sidaasna xogogaalnimadoodu ay ku kala durkayso ilaa marka dambe ay sheekadu isu qaban weydo ama ay isu arkaan in nolosha ay ku kala dheereeyeen. Laakiin lagama jarayo, Deeqow. Taasi waxa ay sababtaa in wax badan oo nolosha labada qof iidaan u ahaa ama ay hore uga wada doodi karayeen ay meesha ka baxaan, kadibna dabaradii caadifadeed ee isu 361 hayay ay wiiqmaan ama ay go'aanba, sidaasna wada noolaanshahoodii gacaltooyo ay boholi kusoo kala dhex gasho. Markaa, Idilay, waa laasim sidaas uu maanta adduun arageennu dhanka ugu wada jeedo in aynu ku dadaalo in aynaan ku kala dheeraynin xataa guurka kadib, si aynu ilaa 60 jirkeenna isula jaanqaadno. Waxaa arrinkani uu igaga naxsaday, Deeqow, in labada jinsi ay ku kala duwan yihiin taasna, oo haddii uu ninku wacyi ahaan naga dheereeyo uu iska kaaya jiidan karayo, laakiin haddii aanu anagu wacyi ahaan ka dheerayno ninka aanaan iska asturan karin. Oo hadda haddii aan akhriska ka yara habsaamo, xaalkaygu waa ninkii seexduu sicii dibi dhalay miyaa? Ma suuraysan karo, Deeq, oo inta aan ka wacyi korreeyey aan dhibsanayo la noolaanshihiisa, xataa suuraysiga way ku adag tahay, laakiin xaqiiqada jirta ayaa caynkaas ah, maadaama dareennada caadifadeed ay dhawaaqa caqligayaga ka xooggan yihiin. Laakiin si kasta oo aan anigu kaaga xogogaalsanaado waan ku jiidan karayaa. Haa, Deeqow. Xataa idinku ka niman ahaan ma jeclidin gabadh wax idin dheer dhererka jidhkana ku dheh, oo annaguna ma jeclin nin aanu wax dheernahay walow wacyiba ha noqotoe. Laakiin marka aad adigu wax i dheer tahay, anigu waan kugu haysanayaa oo naftayda ayaanba kugu faanayaa, halka adigu aad quudhsi dareemayso marka aan wax ku dheeraado. Taasina waa sabab kale oo furiin horseedi karta, sow maaha, Idilay? Hal furiinkaas caadifadeed ee aan carabaabay ayay dhalaysaa, furiinka kalena wuu iskaga xigayaa haba soo daawe. Waxa aynu isla dareensannahay in furiinku aanu ahayn meher go'uun ee galgalasho badani ay ka horrayso, kan lagu dhawaaqayaana uu yahay qudhbixii karna dambaysta ahaa. Ilaahay inama bado furiin caadifadeed iyo mid caadi ah midna, Deeqow. Amiin. Amiin, Idil. Waa in la daryeelaa dareennada gudaha ka hor inta aan dabarkaas guud uun la ilaashan ee looga cabsanayo. 362 furiinka, si aanu ninkuna u noqon aabe ubadkiisii dayacay, xaaskuna sanay u noqon carmal nin weliba uu damcayo, ee danta ubadka iyo higilkaas guud la wada ilaashanayo. Ma garanayo, Deeqow, sida ay u eg tahay nolosha uu jidhkaagu ku xukunaanayo agjooga qof aanu qalbigaagu rabin, ruuxdaaduna ay shabaga ugu jirayso ilaalinta maamuus guud. Ma garanayo dhadhankeedu nooca uu yahay nolosha uu jidhkaagu la jiifo qof aanu qalbigaagu doonayn, qalbigaaguna uu la joogo jidh cid kale u rahman. Waa imtixaan gooni ah oo aan Ilaahay ka baryayo in aanu ina markin, Idilay. 36376. Nin la yidhaahdo Dirshariif Carafa ayaa buug uu ka qoray ciwaan uga dhigay "Muxuu ninku u doonayaa, gabadhuna ay u diidaysaa?" Waa runtii. Waa ciwaan ku habboon buuggaas maadaama uu galmada ka hadlayo. Waxaa la yidhaahdaa galmada ninku mar walba waa u diyaar, oo marka ay ku soo aado waxa keliya ee uu u baahan yahay waa meel uu kula dhunto, halka gabadhu si ay galmo u samayso ay u baahan tahay sababta. Ninka dadaal badan kuma qaadato in uu dareen galmeed qaado ama baahidaas uu dareemo, ee marar badan waxaba ku adkaata in uu dareenkaas niyadiisa ka saaro marka xaalad aan ku habboonayn uu ku soo aado, halka gabadhu iyada oo 100 maraysa ay iscelin karayso ee aanay dadaalka weyn uga baahnayn. Waa sababta toddobada hadhka Ilaahay hadsanaya uu uga midka yahay wiilka gabadha wax lagu diido aan lahayni ay galmada ugu yeedho ee diidaa, maadaama ay tahay xaalad 0 1 ragga ahi ay si dhib leh ku awoodayso. Galmadu waa ujeeddada ugu weyn ee lamaanuhu ay u goclaynayaan in ay soo taabaan, waa baahi ku abuuran basharka, waana unuga ugu mudan dhaxaltooyada aadamaha ee lodba lod uu kaga tegayo ifka. Galmadu waa habkii uu ku imanayay lodkan facii dhexli lahaa, ajar iyo abaalmarin aakhirana wuu ku mutaysanayaa qofka sifaheeda sharciga ah u maraa. Sida ay mahuraanka u tahay in facaas soo aadan noloshooda dhan walba laga dhiso oo la dheelitiro, heerarka lahaga iyo nidaan ay ku noolaadaana loo dejiyo, ayay mahuraan u tahay in galmadaas ay ku imanayaana ay u xadaysnaato oo nidaam ku habboon loo dejiyo oo loo maro ee aan jaanta rogan loogu dhaqaaqin. Ka bulsho ahaan waxa aynu galmada hagoojinay dahaad ceebayn iyo xumaan ah, taas oo hor joogsatay in loo arko qayb nolosha ka mid ah oo dabeeci ah, iskabadaa in si cilmiyeysan loo daraaseeyo. Balse waxaa hubaal ah in rukunka jidh ahaan, caadifad ahaan iyo nafsad ahaanba uu qoysku ku xasilo ay tahay galmadu, haddii aan iyada sida 364 jacaylka oo kale loo fahmina ay adkaanayso in lagu wada joogo keliya in la isjecel yahay. Si kasta oo la isu jecel yahay, laabuhu ay isugu xaadhan yihiin, qof welibana uu ka kale ugu qanacsan yahay, waxa marka la isguursado la isu xalaalaynayaa waa jidhka ee ma aha qalbiyada. Sababta jidhkaas la isugu fasaxayaana waa in ay galmoon karaan. Haddii galmadaasba ceeb la huwiyo oo laga aamuso, marka xilligeeda la gaadhana in labadaas xubin la isla doonto uun la isla yaqaano oo la iskula yaaco, guurkaas hankii laga lahaa lagama gaadhayo, lagumana uursamaanayo. Qof kastaa waxa uu leeyahay saykolojiyad galmeed oo uu ka doonayo lamaanihiisu in uu ula xayaado iyo qaab uu isagu galmada u muujiyo. Marar badan ayay dhacdaa in laga xishoodo in laga sheekaysto xogahaas si la isu barto, qof welibana uu sugo sida uu ka kale ka arko uun, taas oo sababtay in 60 dadka adduunka ku nooli ay ku raalli noqon waayaan noloshooda galmeed. Howlgalkii wuu dhacayaa oo labadii qof way isla xaraaranayaan, laakiin ma aha sidii ay kala filanayeen ama uu midkood u hanka weynaa. Maadaama dhaqankii bulsheed uu ceebaynayo in la isla fahmo arrinkaasna, qofkaasi baahidiisa ma caddaysan karo. Waa inuu markaa ama xaalad abuursanayaa oo marba dhibaato aan jirin uu u gogol xaadhaa, ama uu ciilanaan iyo calool xumo la aamusnaadaa, nafsadiisaas kahashada ku noolina ay noloshiisa kala qastaa. Markii galmadu ay noqotay arrin ceeb ah oo aan sinaba loo soo hadal qaadi karin, dhalintiina ay caalamkan dambe u furmeen ee noloshaas xadkaha goosatay ee bulshooyinka aan islaamka ahayn ay arkeen, waxa ay ka raadiyaan aqoonta iyo xogaha galmada la xidhiidha filimada, kuwa galmada, xogaha ay soo tebiyaan dadka galmadaas metela ama majaladaha ka hadlaa, iyo dad doonaya wax ay caan ku noqdaan oo fahmay in mawduucaas baahi weyn loo qabo. Kadibna inta ay xayada ka xuubsiibteen dhalintaas, xogahaas u ooman kusoo horay, sidaasna waxa mar kale ku kala fogaaday waaqicii nolosha bulsheed iyo fahankii dhalintu ay galmada ka haysatay ama sidii ay u doonaysay. Maadaama ay gabadhu jeceshahay in dareennada caadifadeed loo badiyo galmada ka hor ninkuu ku horaa, markaasay iyaduna galmadaas si waafi ah ugu deeqdaa. Isdhaafsigaas haddii aan la isla 365 fahansanayna, nin labada adin dhexdooda ku daqaqamaya oo maqiiqan iyo gabadh aan laabteeda la furan oo lugaheeda adkaysanaysa ayay labadaas qof noqonayaan. Waxaa lagu kala calaf qaadayaana waa dagaal iyo xoog. Taasina rabitaanka ninka ee galmeed dhadhan u samayn mayso, nafsadda gabadhana way u daran tahay, waana arrin cid looga cawdo iyo cid ka garnaqi karta midina aanay jirin. Burburka qoyskaasna seeskiisu halkaas ayuu ka aasaasmayaa. Haddii gabadh si toos ah loo weydiiyo in ay wax u baahan tahay, dabcigeeda dumarnimo ma aqbalo in ay haa tidhaahdo sida badanka ah. Haddiiba arrinkaasi uu galmo la xidhiidhana, 99 gabadhu maya ayay odhanaysaa. Ay sababtu tahay, waxa ay u baahan tahay sabab ay galmo u samayso. Waa inuu ninku ka keensadaa. Waa in ay heshaa diirimaad caadifadeed oo cod degan iyo gacantogaalays ah si ay dareen galmeed u qaado. Halka ninku uu lidigeeda yahay ee mar walba ay fikraddaasi qalbigiisa xaadirka ku tahay. Ninka intaas fahansani gabadhiisa marka uu galmo ka doonayo ma dalbado ee sababtii ay galmadaasi ku iman lahayd ayuu falowgeeda qabtaa. Dabcigeedaas dhadignimana waxa uu ku cadaadiyaa in uu aqbalo oo ay iyaduna dareen qaado, kadibna ay isla nafaxaadaan. Laakiin ninku haddii uu u malaynayo in sidiisa oo kale ay gabadhu mar walba u diyaarsan tahay dagaalgalkaas, isaguna wuu ku hungoobayaa, iyaduna way ku dhibtoonaysaa. Galmadaasina intii ay wanaag iyo maxabo dhex dhigi lahayd in u dhiganta oo nac iyo kala firdhasho ah ayay u horseedaysaa. Sidaa awgeed ayuu rasuulku u amray ragga in aanay sida mayeedhaanka dumarkooda ku haadin ee ay rasuul u diraan, dhambaal galmeed ay u diraan, ay soo jiitaan, ay soo jeediyaan, kadib marka ay bislaatana ay beertoodaas dhanka ay doonaanba ka fashaan. Mawduuca oo dhammi waa fahanka xaaladda lamaanahaaga. Xataa qofka galmada si uu raalli ku yahay u sameeya, nafsad ahaan, jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba wuu uga xooggan yahay dadka kale, wuuna ka xasilooni badan yahay. Laakiin galmadaas lagu qanacsan yahay furaheedu waa in lafteeda aqoon weyn loo lahaado ee aanay noqon xubin koodhaadaya iyo kar shahwadeed uun. Mar kasta oo galmadaas la isla fahansan fahay la wada qaato oo labada dhinacba ay 366 farxaan, dabarka caadifadeed ee isku xidhayaa wuu weynaanayaa, wanaagga ka dhexaynayaana wuu kobcayaa. Ninku galmada gabadh kastaba wuu kula raaxaystaa xataa haddii ay ka gaday, laakiin gabadhu nin ay jeceshahay oo ay laabta u sii daysay ayuunbay si waafi ah ula raaxaysan kartaa. Waana sababta ay muhiimka u tahay inantu in ay jacayl ku guursato, ninkaasna ay qalbiga u sii dayso. Muhiimadda ay ninka galmadu u leedahay waxa uu ku soo koobay Stephen Harvey: galmada aad ayaanu u jecelahay, mana jiraan ifkan guudkiisa wax ka wanaagsan galmadu. Aad ayaanu u jecelahay, weliba si joogto ah, la'aanteedna ma noolaan karno. Waad qaadan kartaa gurigayaga, shaqadayada, gaadhigayaga ama wax kasta oo kale oo aad naga doonaysaba, laakiin waan ku baryayaa ha diidin in aanu kula galmoono. Wax kale oo sidaas u sii weynna ma doonayno ee waxa aanu doonaynaa galmo aanu la wadaagno gabadha aanu jecelahay iyo in jidhadhkayagu ay si waafi ah isula nafaxaadaan. Waa gabadha oofinta leh ee na garab taagane. Idinku ka dumar ahaan waxa aad jeceshihiin arrimaha caadifiga ah sida hadalka, laabgelinta, gacmo isqabsiga iyo isxidhiidhinta. Annaguna diyaar ayaanu u nahay in aanu intaasba idinla samayno, maadaama aanu ognahay in ay muhiim idiin yihiin. Laakiin fadlan waxa aan idinka rajaynayaa in aad fahantaan in qaabka aanu idiinla xidhiidhi karno annaga oo ku uursami uu yahay galmada, keliya galmada uun, oo aanay waxna dheerayn waxna ka dhinayn. Waa qaabka aanu idiin xidhiidhino ee aanu tamarta ka helo. Ma garanayo nin aan intaas u baahnayn.
Weydii nin kastaba in galmadu ay tiir muhiim ah u tahay xidhiidhka gabadhiisa kala dhexeeya iyo in kale, oo haddaba ogow, ninka maya kugu yidhaahdaa waa beenawaas. Shakhsi ahaan weligay nin noocaas ah ma aanan arag. Haddii ay dhacdo oo aad la kulanto nin sidaas ah, waxa aynu dhigaynaa dugaaldhiga madxafka, maadaama uu yahay dhif iyo naadir aan noociisa la helin oo jaadgooni ah. Laakiin raggayaga kale maxaa u naf ah? Waxa aanu galmada ugu baahannahay sida hawada oo kale. Galmada marka dhanka ragga laga eegayo muhiimadaas ayay u leedahay, gabadhuna kama sokayso, laakiin waxyaabo uga horreeya iyada ayaa jira. 367. Gabadhu haddii ay mar walba ka sugto ninku in uu dalabkiisaas soo bandhigto oo galmada uu ka raadiyo, raadayn xun ayay ugu dambaynta ku yeelataa. Waxaana uu dareemaa baahidan joogtada ahi keligii in ay ku tahay ee aanay iyadu uga jeedin, taas oo karaankiisa galmeed jidh ahaan iyo nafsad ahaanba u wiiqda. Inay gabadhu marba ay ninka hororsato oo dalabku uu dhankeeda ka yimaadaa marar badan dareenka ninka ayay xoojisaa, maadaarna aanu ninku nafsad ahaan jeclayn in uu ka baahan noqdo ee ka loo baahan yahay inuu noqdo uu ka doorbidayo. Xataa marka uu isagu daandaansiga ku horreeyo, haddii aanay gabadhiisu bogaadin u yeelan oo aanay ku maamuusin waxqabadkiisa, nafsad ahaan ayuu u dhaawacmayaa, urmana roona xaalka qalbigiisa iyo dareemayaashiisa. Inkasta oo marka ay arrimahan ka sheekaysanayeen ay khajilaad la dhegaysan kari lahayd waa uun inan Soomaaliyeede, haddana way isla waafaqeen in si quman oo cilmiyeysan loo darso waaxdaas galmada si aanay hadhow wax kasta oo ay wadaan oo jacayl iyo muxubo ahiba u bacraar jabin. 36877. Ilaahay waxyaabaha uu sida gaarka ah isugu ammaanay waxaa ka mid ah in uu og yahay waxa laabaha ku jira iyo niyaddeenna fikradaha isdhaya. Yacnii sirta dahsoon ee cid walba ka qarsoon ee qofkaas u garka ah in uu si buuxda u og yahay. Qof kastaa waxa uu leeyahay xogo u qarsoon oo aanu oggolayn haba yaraato cid ifka kula nooli in ay ogaato, kuwa uu cid gaar ah u oggol yahay iyo xogo aanu dan ka gelin ee cid weliba ay ka ogaan karto. Waxa la isku dhaafaa waa inta ay leekaanayaan xogaha uu qofku oggol yahay in laga ogaado iyo cidda uu doonayo in ay ka ogaataa. Marka ay noqoto xogaha dadka kale, sirta sirnimadeeda iyo miisaanka ay agtaada ku leedahay waxa go'aaminaya qofkaasi agtaada kaalinta uu ka joogo meeqaam ahaan, ma aha wax isu ahaan ee waa meeqaam ahaan. Haddii lamaanahaagu uu kugu weyn yahay oo milgo sare uu kula leeyahay, sirihiisuna way kula weynaanayaan. Haddiise aad muuqiisa karahdo ama aanu macne buuran kula lahayn, sirihiisuna saamayn la sheego kuguma yeelanayaan. Marka uu qof qalbigeenna kaalin weyn ka galo innaga oo aan dareensanayn ayay albaabada qalbigeennaasi isu furaan, iyada oo aanu caqligu waxba ka qaban karayna boqolaal xogood oo si dayal ah aynaan ku sheegi jirini ay inoo dhaafaan. Waa xaalad dabeeci ah, qalbiga ayaana culayska iskaga yaraynaya qof uu gaclooday. Taasi waxa ay sababtaa marar badan qofkaas kale haddii aadan isla kaalintaas uu kula joogo la taagnayn in uu kaa dhadhansado doqoniimo iyo qof aanay waxnaba u dhowrnayn. Taasi waxa ay muhiim ka dhigaysaa in qofka aad qalbigaaga wada mulkisiinayso aad si walba isaga hubiso in halka uu kaa joogo aad ka joogto, si aad si waafi ah carruurnimada gudahaaga ku kaydsan iyo qaybahaaga nugul adiga oo aan werwer ka qabin ula wadaagi karto. Sheegitaanka sirtuna isla waddadaas oo kale ayay martaa, oo qofkaasi inta uu agtaada ka joogo in u dhiganta ayaad la wadaagaysaa xogahaaga shakhsiga ah ee aad cid walba ka qariso. Sidaa awgeed, markii la lahaa qof kasta oo kugu qaali ahiba waxa uu leeyahay qof isagana ku qaali ah, macnaheedu waa in qofkaas miisaanka aad la 369 leedahay mid u dhigma ama kaba sarreeya uu qof kale la leeyahay, in ay xogahaasi uga fakadaana marar badan si iswadis automatic ah oo aanu waxba ka qaban karayn ay u dhacdo. Sirtu waxa ay tahay Dir Mustafa Maxmuud ayaa weedho kooban ku soo ururiyey. Sirtu waa sidii adiga oo suuli ku xaajaysanaya. Imise qof ayaad u ogoshahay in ay suuligaas kuugu soo galaan oo ay cawradaada iyo xumaystaada arkaan? Cidnabal ama haddii ay ugu badato lamaanka aad nolosha la wadaagayso, waa haddii aad si walba isugu kal furan tihiin. Waa taas sirtu, ha ahaato mid shakhsi ah, ta qoyskaaga ama ta lamaanahaagee. Adiga oo suuli ku xaajaysanaya cidda aad doonayso in ay ku daawato uun la wadaag sirahaagaas oo dhanba. Waxaa jira xaalad qadhaadh oo fahan la'aanta xaqiiqada jacaylka iyo isfahan la'aanta labada isjeceli ay sababtay, oo ah in xogihii ay ahayd qofkani in uu lamaankiisa ku horo, sirihii uu la wadaagi lahaa iyo carruurnimadii uu agtiisa kaga dhaqmi lahaa uu ku khasbanaado in uu cid kale la doonto marka uu lamaankiisa ka waayo, ama dareennadaas wanaagsani ay laabtiisa ku aasmaan oo xabaal adag oo aanay ka soo baxayn af ku galaan, taas oo jacaylkoodana intaas uu joogo hoos uun uga sii raaridda. Haddii dabciga dumar uu qaado oo aroos ay tagtay ama xaflad ay aaday ay noqoto in ay ka sheekayso, marar badan isaga oo aan laba eray oo isku toosan ka fahmayn waxa ay isku xidhxidhayso, haddana wuu dhegaysan jiray si aanu dareenkaas dumarnimo uga dhiman. Marka ay wada dhaqmayaan, haybad iyo higil midina ka kale agtiisa kuma aanu ilaashan jirin, maadaama markii horeba aanu arrinkoodu iska dhaadhicin iyo isu madax buuxis ku dhisnayn. Xataa haddii ay isaga wax ka tirsanayso, qofka ay kala hadashaa isla isaga ayuunbuu ahaa. Sida ay isula fahmeen mawduuca siraha iyo isu furnaanta laabaha isjecel awgeed, weligoodna iyaga oo isu cadhaysan cidi ma aanay darcimin. Qofka doonaya in uu nolosha kula wadaagaa 99 qodob oo uu kaaga tago, haddii uu helo hal qodob oo uu kugula sii joogi karo ayaa kala qiimo badanaya. Qofka doonaya in uu nolol kaa madhan samaystaana 99 qodob oo uu kugula sii joogo, haddii uu helo hal qodob oo uu 370 cudurdaar uga dhigto kala tagiinna ma waayayo. Waa kaas xeerka ay nolosha lamaanaha ka fahmeen ee ay ku dhaqmayeen.
371780. 9kii subaxnimo ayaa albaabka lagu soo garaacay. Nuur oo daaradda fadhiya ayaa Idil u sheegay in ay irida furto. Intii ay sii socotay ayuuna kacay oo qolkiisa uu iska galay. Cabbaar kadib ayuu soo baxay. Yuu ahaa? Ayo. Qofkii albaabka garaacayay. Qof ambad ah oo guri uu raadinayay garan waayey. Wuu iska dhaafay oo isaga oo labisan ayuu suuqa u baxay. Idil iyada waran ayaa ku taagana degdeg ayay qolkeedii u gashay. Laabtoonkeedii oo shidhnaa ayay falaashtii loo keenay dafsiisay, iyada oo dhegaheeda weli ay ka yeedhayaan ereyada wiilkii yaraa ee falaashta u dhiibay ee u sheegay in qofkii falaashtaas usoo dhiibay uu usoo faray hadal ah: "In badan ayaan mustaqbalkaaga ka fekeray, hadda kadibna waxa kaarka kugu haynayaa waa mustaqbalka kugu soo aadan sidii aad ula noolaan lahayd uun." Markii ay falaashtii laabtoonkii gelisay ayuu wadnuhu istaagi gaadhay. Qayli ayay maagtaye jabaq codeedba way ka soo bixi weyday. Adduunkii ayaa ku soo ururay. Qiyaamaha la sheegaa maanta tolow ma maalin ka daran ayaa? Ma Deeq ayaa mise waa indhabayga? Laabayow indhabayga ka dhig. Waa Deeq oo feedho qaawan. Jidhkiisa dhisan ee dhiibsan dushaas in ay ka qiyaasto iyo marka ay laabtiisa gasho in ay dareento mooyaane hore uma aanay arag, laakiin hadda waa Deeq oo feedho qaawan, gadhkiisii isku joogay leh, muruqyo dhisan, qaarkiisa sarena nin dhammaystiran uu yahay. Ciladu ma aha in uu feedho qaawan yahay ee waxa ka soo horjeeda gabadh. Gabadh. Gabadh keeshali qudha xidhan, dhex yar oo aanu inan rageed oo arkay iska qaban karina leh. Waaba uu ku dhaqaaqay Deeq. 372 dhexda iyo qadaadka ayuu gabadhii si xooggan usoo qabsaday oo uu isku dhuftay. Gacantogaalays iyo gurxan ayaa bilaabmay. Markii ay aragtay Deeq oo bowdyihii gabadhaas u si dhex muquuranaya sidii rah balli la agdhigay ayay xamili weyday in ay muuqaalkiisii daawato oo ay kumbiyuutarkii isku dhirbaaxday. Wixii cabaad, catow, calaacal, caloolyow, baroor, oohin iyo hiinraag ilaa weligeedba ay shubi lahayd subaxaas baas ayay halkaas ku sii hormarsatay. Ilintii aanu habeenada badan ka daadinin Deeq iyo intii iyada oo murugo la tiicaysa uu xasiliyey ee iyada oo qoslaysa uu ka tegayba maanta ayuu sun iyo dacar ugu beddelay. Waa Deeq oo jidhkiisii dhisnaa ee ay ilaashanaysay iyo raganimadiisii ay xalaasha la sugaysay ee ay doonaysay isaga oo aan baahiba tusin in ay baruuro fudlaysato naag bini aadan ugu raaxaynaya. Waxa ay u qaadan ladahay in aanu iyada habeena damcin, habeena aanu gacantogaalayn oo gosheeda aanu qabanin, habeena dareen galmo in uu dhankeeda usoo riixayo aanay ka dareemin. Waaqican hor yaalla sidee ayay u dafiraysaa? Waa kaas Deeq oo wixii uu dhowr iyo labaatanka sano hayay maanta fasaxay, kubaddiisana garoon aan ku habboonayn ku dheelaya, gool aan sinaba isaga ugu habboonayna dhalinaya. Deeq oo sidii dhallaan beerka loo jiifiyey u xaraaranaya. Deeq oo gurxanka iyo hiinraaga ka baxaya la moodo goob dagaal inuu joogo. Marka ay murugooto dhankiisa ayay u carari jirtay ee haddayay laabta ka gashaa oo ay ku oydaa. 2 saac kadib ayuu Nuur guriga ku soo laabtay. Waxa uu u yeedhay Idil, markii uu codkeeda maqli waayeyna qolkeeda ayuu galay, mise sariirta ayay geylaansan tahay sidii islaan afarteedii wiil loogu soo warramay. Maxaa ku helay walaal? Way hadli kari weyday, xataa way isloodin kari weyday. Haddana mar kale ayuu su'aalay. 373. Wax aanan garanayn si aan u sharaxo walaal, iyada oo ilintu ay uga dareerayso sidii halbowle la dhaawacay oo dhiiga qubaya. Maxaafadda ayaad qof isku dhacdeen? Jeclaan lahaayee in ay sidaas u fududaato. Maxaa dhacay haddaa? Deeq. Oohin ayay jabsatay. Deeq hee. Deeq. Deeq aniga hadda kadib deeqaygii ma ah. Wixii iigu qaalisanaa ee aan haystay oo ahaa qalbigayga ayaan ku halleeyey oo aan siiyey, isaguna inta uu ku joogsaday ayuu ka tallaabsaday. Deeq ma ninkii aad ammaani jirtay ayaa? Miyuu qalbi wax ammaanaaba ii nool yahay? Ma wax dhib ah ayuu kuu geystay bilaa asalka bilaa asalku dhalay? Dhib aadan waxba ka qaban karaynin walaal. Walaashay ilmadeeda ninka qubay dhiiggiisa ayuu dhulku dhamayaaye ii sheeg oo muxuu kuu geystay? Ha isku daalin walaal. Waxba kama qaban karaysid. Ma inannimadaadii ayuu ku ciyaaray? Weligiiba gacan hamadeed igurna uu soo taagin. Muxuu kuu geystay haddaa ee waxan oo ilmo aad moodo in uu dambasana kugu dafuray kaa daadiyey? Wuu i khiyaamay. Yacni, ma gabadh kale ayuu kaa raacay? Raacitaanku waa sad oo qofkii wuu ku wada dhaafaye gabadh kale ayaa jidhkiisii aan 40 sano ka war dhowrayay ku dhaashatay. Way adkaataye. Miyaanan kugu odhan waxba kama qaban karaysid arrinkan? Waxa ay Idil xasuusatay in erey bixinta khiyaamo ay ragga iyo dumarku laba daraf oo kala duwan ka kala taagan yihiin. Gabadhu ninkeedaba haddii ay gabadh kale ku xaal waraysato ama ay u tuhunto, waxaa salaantiisa marka ay eegtaba ugu qoranta khaayin far waaweyn ah. Halka ninka amaba labka ay ku abuuran tahay in uu dhediga badsadaa, fidradiisa iyo dhalankiisana ay ka midka tahay. 374 mar kasta oo dhediga ku xeerani ay bataan labnimadiisa ayuu ka dhex arkayaa. Waxa ay dareentay markii ay u sheegtay in uu khiyaamay in xanaaqii walaalkeed gubayay iyo werwerkii ay ka yara degeen. Waa inan rag uun inta ay hoos isu tidhi ayay oohinteedii sii ambaqaadatay, laabtiisana ay isku sii xejisay. Feker dheer ayay gashay. Talo ayaa dul hoganaysa.
Marar badan fekerka laftiisa ayaa diidaya in uu soo xaadiro oo sida ay noloshaadu u qasan tahay marka uu arko tiisa la fakanaya. Wax ay ka fekerto iyo wax ay ku fekerto midna ma hayso. Inta ay jeclaysanayso waxani in aanay dhaceen ka badan waxa ay jeclaysanaysaa in aanay ogaateen si kasta oo ay u dhacaanba. Mararka qaar ogaalku tobanaan jeer ayuu ka xanuun badan yahay dhoohnaantal. Marar badan war jira moognimada iyo dhoohnaantu waa nimco mahadnaq inaga mudan marka xogogaalnimada iyo ogaalka badani ay qofka wax kasta oo ka dahnaaba u faydaan, kadibna uu xaqiiqada nolosha la noolaado. Xaqiiqada lagana maarmo, haddana cidina ma jecla. Haddii ay awoodayso in maskaxda wax gaar ah laga masixi karo, dhacdadaas ogaalkeeda way ka masixi lahayd si aanay u waayin Deeqa ay jeceshahay iyo boqolaalka wanaag ee ay ku qabtol. Laakiin nasiib darro adduunkan waxna rabitaankeenna kuma shaqeeyaan, doonisteenna ma tixgeliyaan, marar badarna waxaba aad moodaa in cadowgeenna koowaad uu yahay nolosha lafteedal. Deeq kama dhaqaaqi karto, dulinimadana ma aqbali karto. Jacaylkeeda ma lumin karto, xaqiiqadana ma dafiri karto. Waxa ay dhex taallaa tib iyo mooye adduun aan u arxarmayn iyo waaqic aan u tudhayni ay isu celinayaan, jacaylkeeduna uu tibta dabada hayo, falkan Deeqna uu awood ku soo cadaadinayo. Waxa u dhacay gabal riyo iyo runba wax kasta oo ay ku taarnaysay ay la galbadeen, waxaana u bilaabmay habeen aan wakhti ahaan ka dheerayn habeenadii farxadda, laakiin waaqic ahaan abaartii dabadheer ka riiq dheer. 375779. Nuur oo maalin qorshaynaya sidii uu ninkaas qalbiga walaashii uga masix lahaa ayaa weydiiyey, ninka aad jeceshahay waxa haddii uu sameeyo aydinaan isa soo sheegan lahayni waa maxay idilay? In aan naag bini'aadmi ku waraysto. Gabadh kastaa way ku hanjabtaa ninkeeda haddii ay dumar kale ku waraysato in ay bartaas kaga dhaqaaqayso, haddana badigooda waa lala guursadaa. Lax weliba shilalka ay isdhigto ayaa lagu khalaa. Gabadh kastaa intaas idilay way ku faantaa, weliba tabtaas go'aanka leh ee aad odhanayso. Kollay waaqigu waxyaabo badan ayuu beddelaa, arrimo haddii qori lagugu hayo aadan yeesheenna iyada oo aan lagaalaba tashan ayaad aqbalaysaa. Waxa uu fahnay maalinkaas qaabka qudha ee uu Deeq iyo Idil u kala diri karaa in uu yahay in sheeko dumar oo xawaashaysani ay soo dhex gasho. Waxa uu markii hore qorsheeyey in Deeq uu kuwa tunta mid ka mid ah u adeegsado oo uu lacag ku siiyo, laakiin markii ay ku soo dhacday fikradan dhanka teknoolojiyadda la xidhiidha ee uu awoodayo, wakhtiga aan badnayn iyo xoogaaga lacagta ahna uga baahan, waxaasba wuu ka walaacay, kumbiyuutarkiisa iyo qolkiisana wuu laasimay. Howlgalkiisaas waxa uu waday muddo 3 toddobaad ah, lacag xoogaa ah ayaana kaga baxday ablikeeshinada qaar uu gatay, laakiin natiijadii uu doonayey oo sidii uu doonayey ah ayaa u soo baxday. Waxa uu bixiyey xoogaa lacag ah oo uu ku gadanayay liisanka ablikeeshinka Deepfake, markaasuu qolkiisa mashruucan ka bilaabay. Waxa uu soo ururiyey sawirro badan oo baraha bulshada ee Deeq yaallay, muuqaallo ay qaarna si sir ah uga duubtay Shukri isaga oo xiisadaha sharaxaya, qaarna madalo lagu casuumay oo uu erayo ka jeediyey uu ka soo qaaday, iyo codad dhaadheer oo badan oo ay Shukri ka duubtay iyada oo ku andacoonaysa in ay doonayso in ay xiisadda dib ugu ceshanayso. Waxa uu sidoo kale adeegsaday ablikeeshino badan oo uu qaar cod nin galmo ku jira ku sarmeeyey, qaar kale jidhka uu Deeq 376 u sameeyey uu ku diyaariyey, kuwo kalena uu muuqaalo galmo ah isku jarjaray isaga oo ka dhigaya laba qof oo dagaal ay raalli iskaga yihiin oo ay ku faraxsan yihiin wadagelaya. Dhanka gabadha iyadu dhibaato sidaas u weyn kuma aanay qabanin ee gabadh baraha bulshada caanka ahayd oo muuqaalo badan soo gelisay ayuu codkeeda soo qaatay oo uu gabadhan xiddigaha ka shaahaysa ee hawshaysan ka dhigay. Muuqaalkana gabadh uu filin galmo ka soo qaaday oo jidh dumarka Soomaalida u soo eg leh ayuu u adeegsaday, wejigeedana maba aanu muujinin. Waxa uu diyaariyey Nuur muuqaal 3 daqiiqo soconaya oo dhan walba ka dhammaystiran. Muuqaal xarako yar oo laga shakiyaa aanay ku jirin. Muuqaal aanay cidina su'aal ka keeni karin in ninka dagaalkaas ku jira uu yahay Deeq oo sawdkiisii iyo suuraddiisii oo nool ah. Muuqaal ku filan in uu qanciyo qalbigii Idil ee kalgacaylka Deeq dharqan jiray ee aan ka dhergi jirin. Waxa uu ka cabsaday in uu Deeq walaashii si uun u maslaxdo oo aanu ujeedkiisa ka gaadhin, markaasuu u bilaabay muuqaalkaas qaab uu ka dhigayo in uu duubitaanka isagu sameeyey sidii in uu yahay duliyadii filimadaas matali jiray. Qodobkaas ayaa Idil u quusgooyey. 3 daqiiqo ayay ku qaadatay in uu walaashii qalbigeeda ninkaas ka sii jeediyo, riyo kasta oo ay ninkaas ka lahaydna uu soo afmeero, qoyskaas cid kasta oo isu taqaanay ay labadaas qof ka sugaysayna uu ciddidooda calooshooda ku jebiyo. Erayo koob kooban oo guubaabin ah ayay ku qaadatay Shukri in ay Deeq cimriga jacaylkiisa soo gaabiso, gabadh kalena aanay noloshiisa saarnayn ku yeelanin, haddii ay iyadu isaga calfan weydana uu weligiiba la noolaanayo ciilanaan iyo isciilkambi. Wuu garan waayayaa dhanka ay madaafiicdu kaga socoto. Marka ay Idil lugaheeda ugu tagto ee isaga oo xayaadaya ay isdaawad siiso, si walba wuu u dhaaranayaa oo wuu dafirayaa, laakiin madaar ayaa ka masaxaysa waxa horteeda yaalla. Isaga oo wax cunaya ayay daawadsiinaysaa. Naxdin iyo shanta oo uu dhabanka saaro ayuun bayna falcelintiisu noqonaysaa. 377. Qalbiga qabcaddii dhacday Idil ayaa weli dunsan. Waxa ay tamaniyeysaa in ay indho la'aan lahayd oo weli dunsan. Waxa ay tamaniyeysaa in ay indho la'aan lahayd oo si kasta oo loogu sheego in Deeq uu dalow ka dhacayba aanay dhegaheeda rumaysateen, maadaarna maqalka in la beenaystaa ay in badan ka sahlan tahay aragga in la beenaysto.
Idil wax ay Deeq ula tagto, weji ay isku hortaagto, iyo karaan ay ku xamisho araggiisa iyo maqalkiisa midna ma hayso. Waxaa isu qaban la wixii oo dhowrsooni iyo hadal caddaan ay ku ogayd iyo waxaan uu sameeyey. Noloshoodu waxa ay ku dhisnayd in wax kasta oo ka dhexeeya si cad oo aan warwareeg lahayn looga wada hadlo oo meel loogu tiriyo, qodob kastana gaarkiisa ayay ula fagureen. Waxa uu wada sawirmi la wejiga Deeqii ay taqaanay ee dangaradka ahaa iyo Deeqan gabadha sidii uu gaalo shan ka soo dilayo isugu iimaan qaadaya. Hadalka, calaacalka, catowga iyo in aad waxa laabtaada ka guuxaya bannaanka keentaa waxa ay suura yihiin inta dhacdadaasi ay xalka leedahay, mar haddiise ay dhaafto heer wax laga qaban karo, aamusnaanta ayaa sad noqota. Aamusnaanta ayaa noqota saaxiibka adduunka ugu daacadsan ee budhka kugu dhacayaba nasiibkiisa ka helaya, baroortaadana indhaha bini'aadanka kaaga asturaya. Marka qof qalbigaaga kaalin ku leh aad ku xanaaqdo, ma qarsan kartid foolkaanahaas gudahaaga ku cabudhsan ee finiinkiisa oo badanaa aadan u meeldayeyn ayaa gaadhaya. Laakiin marka qofkaasi booskiisii qalbigaaga uu waayo, in qalbigariir marba dhan ku dumiyaa uu gudahaaga ka dhaco ayaad ka doorbidaysaa in hal dhimbiil oo foolkaane ka soo finiinay ahi uu qofkaas gaadho. Aamusnaantu waa codkeeda ugu dhawaaqa dheer, ilmaduna waa farxaddeeda ugu weyn ee ay nafiska ku hesho. Waxa ay talo ugu soo ururtay in Deeq ay halkaas ku jarto, wax kasta oo la xidhiidhana ay goyso, isagana muuq iyo maqal midna aanay dib ugula kulmin. Waa in ay ka tagto magaaladan suryo weliba ay Deeq xasuusinayso. Xaggee ayay aadaa laakiin? Iyadu hadda saani uma fikiri karto ee maxay garabkeeda iyo gaashaankeeda keliya ee fahmaya ugala tashan weyday? 378 Nuur inkasta oo qorshe uu muddo waday uu guul ka gaadhay, haddana qalbijabka walaashii ayaa dhaawac nafsi ah gaadhsiisay. Laakiin yeelkoe xanuunku mar ha wada dhaafo, intii ay jiirka shaybaadhka nin bini'aadmi u ahaan lahayd ayuu isku qanciyey. Aqoontu sideeda maamuus uma aha ee waxa lagu qabanayo ayaa maamuusa ama maamuus dila. Waa khabiir teknoolojiyadeed, laakiin waa xaasid nerjesi kelitalisa ah. Cilmigii loogu soo tabcay ee la islahaa ha isku anfaco ummaddana ha ku anfacana waa ka jugahaas ku geystay. Xumaa marka qofka shaydaanka ahi uu helo fikradihiisa shaydaaniga ah waxyaabihii uu fududaynayay, cilmiga ugu mudanba ha ahaadee. Xataa Qur-aanka ayuu dantiisa u adeegsanayaa oo uu shaydaannimadiisa dhex marsanayaal. 37980. Deeq oo qudha dhabarka uma aanay jeedin ee nolosheedii oo dhan ayay u dhabar jeedisay. Laabtii aabbaheed, lahashadii hooyadeed iyo laxawgii walaalaheed ayay ka dhaqaaqday. Burcadeedii, magaaladii qofka biyaheeda cabbaa uu jacaylkeeda la cabbi jiray ayay ka dhaqaaqday. Ma iyada ayaa iskeed uga tegaysa burcadeeda mise magaaladeeda ayaa eryeysa oo dibadda isaga tuuraysa? Ma kala garanayso. Waa tegitaan aan soo laabasho lahayn. Waa jeedsi aan jaleeco lahayn. Waxa ay la nooshahay urugo aanay garanayn cid ay kula eerato. Markii dhibtan dhacday uu Nuur la ogaaday ayay go'aansadeen si hoose oo inan iyo walaalkeed ah in ay hawsha u dhammeeyaan. Iyada talo way ku ciirsanayd oo go'aan ay qaadataa xataa niyaddeeda kuma aanu soo dhacaynin ee isaga ayaa caqli u noqday oo u taliyey. Waxa uu u sheegay in ay nolol cusub bilaabato, ninka sidaas u galayna aanu u qalmin in uu xataa mar dambe nuurigeeda arko iyo in ay nolosheedu dartii hakad u gasho midna. Waxa uu kala shaqeeyey inuu waalidka ku qanciyo in waxbarasho loo diro, fiisahana wuu la fududeeyey, sidaas ayayna ku ambabaxday. Ina adeerteed Raxmi waxa ay ahayd saaxiibadeeda koowaad, talooyinka dumarnimadana iyada ayay kula eeran jirtay. Markii iyada oo wejigeeda murugada qotada dheer laga akhrisanayo ay u timi, way fahantay waxa Idil sidaas u galay in aanay ahayn masalo dhayal ah. Habtii ay Idil laabta Raxma ku dhacdayba way ka fuqi weyday, ilmadana way xejisan weyday. Markii ay guriga isla gaadheen ayay qodqoday oo ay xaal waraysatay, ugu dambayntiina murugada haysay ayaa xogtii dibadda ka keentay, sidaas ayayna Raxmi wixii jirayba ku ogaatay. Waa taas iyaduna xanaaqa dumarnimo iyo cayda kala duldhacday Deeq markii isaga oo raadinaya Idil uu soo wacay. 380. Sidaas ayay Idil kaga ambabaxday dalka, Istanbulna ay u caga dhigatay, halkaasna in ay nolol cusub ka bilaabato ay isugu dayeysaa. Nuur isaga damaciisii wuu u fulay, walaashiina wuu u aaray, walow dhibka ninkaas gaadhay uu inantoodana la gaadhay, laakiin ka ay ku jirtay ee aanay ogayn ee jirka shaybaadhka ahaa in uu kaga darnaa ayuu isku qanciyey. Ugu dambaynta dhibaato ay og tahay ayay la noolaanaysaa, nin booska eygaas ay addoonta caadifadeed u noqotay u buuxiyana ma waayeyso. Shukri iyadu waa caadadeeda ee qorshihii ugu weynaa ee ay weligeed dejiso ayaa u fulay, farxaddeeda iyo raynraynteeduna qiyaas ma laha. Ilaa maalinkii ay hawshani dhacday Deeq way u soo dhowaanaysay. Inkasta oo ay siisay fursad uu jugtaas kaga soo yara kabto, haddana maadaama ay ogayd Idil halka ay u dirtay, way ka dheregsanayd in uu iska quusan doono, gabadha qudha ee laabtiisa ku dekaysaana ay markaas iyada noqon doonto. Oo waxbaba yaanu jacayl weyn u qaadine, gabadha qudha ee ka fikiraysaa maadaama ay iyada tahay, waxaas oo qurux ahna ay ku caraysanayso ugu dambaynta ay helayso. Nuurkii ay ku awrkacsatay sidii hawshaasi ay u fushayba xidhiidhkoodu wuu yaraaday, laakiin ma aanay sii wada daynin si qorshuhu u dhammaystirmo. Balse wax walba waxaa dabagediyey dhambaalkan uu gacanta ku hayo Nuur ee ilmada ka dareeraysa iyo dhididka ka daaya uu kala garan layahay, sidii reerkoodii oo rogmadayna uu ula kurbanayo. War ileen talo isuma kaa sheegto. Xumaa marka aad ahayd gudin un qof cadow ab adeegsanayay oo geedkii daabkeeda laga jaray uu gunta kaga goynayay. Si uu cudurdaar ugu sameeyo ficilkiisan ayuu garan layahay.
Si uu walaashii nolosheedii uu si walba u burburiyey u hagaajiyo ayuu kasi la'yahay. Si uu isaga aarsado ayuu fahmi la'yahay. Wax walba waxaa kaga sii xanuun badan weedha u dambaysa ee dhambaalkaas iyo hadalkii u dambeeyey ee ay Shukri wadnaha ku goysay. 38181. Waan ku salaamay gacalo. Waa anigii. Deeq. Ma garanayo sida aad iila dareemi doonto xanuunka ay leedahay qofkii ugu badnaa ee aad abidkaa fariin u qortay inta aad meel fadhiisato in aad u qorto dhambaalkii ugu dambeeyey ee aad u dirto adiga oo aan garanayn in uu gaadhayo iyo in kale. Erayada dhambaalkani waa nuxurkii kalgacaylkii iyo caadifadii kashayda, waraaqda ay ku qoran yihiinna waa raasamaalkaygii ugu weynaa ee qalbigayga ahaa, xarfihiisuna waa dhibco dhiiggaygii iyo ilintaydii oo isku milantay ah. Xaraf kastaa waxa uu ka dhigan yahay in maqas inta wadnaha la iga xuluuliyey laga soo jiiday. Waxa aan filayaa in aad adigu xanuunkaas naftaada uga tudhay oo aad aayar iga indho qarsatay, laakiin anigu waan isku biimaynayaa markii u dambaysay. Ma garanayo si aan hadalka u bilaabo. Waad og tahay in aanan haybad agtaada ku ilaashan, hadalna aanan isku toostoosinin, in ay i qabato mahmaahdii ahayd nin weyn oo uu qowl ka dhacay waa geed ay qoloftii ka dhacdayna aanan ka cabsanin marka aan kula sheekaysanayo. Oo Deeq kulama hadlo ee qalbiga Deeq ayaa kula haasaawa. Waxaase aan filayaa in ay markani tahay markii igu dambaysay ee aan sidaas u dhaqmayo, maadaama aad ahayd qofka keliya ee aan sidaas agtiisa uga dhaqmo, adigiina wixii ugu wanaagsanaa ee aan lahaa oo dhan aad igala huleeshay. Wax kastaba waad ii ahayd. Wax kasta. Waxa aad ii ahayd walaal aan garab iyo gaashaan ka dhigto, dhib iyo dheef aan la wadaago, taagantayda iyo timaadadayda qaybta ugu muhiimsan ka ah, nasteexo iyo naruuro mooyaane dhankeedana aanan nabar iyo nitaaqo ka filanin. Waxa aan ka dhex arkay indhahaag yaryaraa ee eegmada toolmoonaa inantii aan doonayay in ay igu abtirsato oo aan faan dareemo marka aan arko. 382. Kashayda macnaha aad ku lahayd wuu dhaafay jacayl oo waxa uu gaadhay kalgacayl, qalbigaygana waxa aad kaga fadhiday carshiga boqortooyada, mana filayo in qof uu carshigaas kaaga dambaynayo sidii aanay adiga cidi kaagaga horraynin. Ma jiraan wax aan kaaga cabanayaa, samaan iyo suubanaan ayaar kugu aqaanay, maamuus iyo milgana waad leedahay, ilbidhiqsina Alle ha ka yeelo gabadh kale kuna aanan barbar dhigin. Lixiibka mudeeca aan kuu ahaa, laabtaydii kuu culnayd iyo lahashadaydii ku raacday waa libin aad qalbigayga ku leedahay, weligaana aad ku lahaan doonto. Kuma calaalcalayo, kuma cataabayo, kumana canaananayo. Indigaygu sidii ayuu calmashadaada ula nool yahay, calankii kaaga taagnaana sidii ayuu u babanayaa. Waxa aad ahayd dhagaxa seeska u ah aayaha aan dhisanayay, adigana aan kuu dhisayay, ubadkeennana aynu u dhisaynay, waana derbi aan weligii dumaynin, duruufuhuna aanay qayiraynin. Waxa aan doonayay in aad ii noqoto halganka aan boodhada, saxaaradda, nolosha kula dheelayo jeesta askariga ugu dambeeya ee marka aan xoolkayga wada huro inta aan gelbiyo oo laynka u dambeeya aan la gaadho aan boqoradayn, queening, lahaa. Kadibna innaga oo boqor iyo boqoradiisii ah aynu nolosha checkmate, checkmate, ku wada qaban lahayn, laakiin sida aan arko dagaalkaasi waa igu keligay, waxa qudha ee aan ku dadaalayo adiga dabadaana waa in aan nolosha barbaro, draw, la galo. Ma garanayo weedh aan ku sifeeyo xaalka laabtayda oo ka xeel dheer tii Adam Sharqaawi ee uu yidhi, waxa ka bannaan laabtayda bohol aanay buuxinayn wax aan madaxaaga ahayni. Xaqiiqdii, laabtaydu waa boholihii xargaga oo kale, madaxaaga oo aad saarto iyo muxibbo aad ku habto wax aan ahayn oo hugunkeeda xasilinayaana ma jiraan. Waxa aad tahay maalgashigii ugu qiimaha badnaa ee aan noloshayda sameeyey, natiijada dheeftiisana aan dhowaan filanayay. Waxa aad tahay guushii ugu weynayd ee aan adduunkan ka gaadhay, biladii libintaas aan ku helayna isla adiga ayay ahayd. 383. Waxa aad tahay sheekofaneedii ugu qiimaha badnayd ee aan noloshay u qalin qaatay, maansadii ugu xeesha dheerayd ee aan curiyey, iyo rajadii ugu maamuuska weynayd ee aan yeeshay. Waxa aad tahay wixii ugu qaalisanaa ee noloshayda aan helay iyo wixii ugu qaalisanaa ee aan waayey. Waxaa laga yaabaa in maalin ay noloshu meel inagu kulmiso aad iga khajisho oo aad indhaha iga laabato, laakiin marleyba Deeqii ayaan ahay, sidii aad caalamkayga khaaska ah iigula darmaashaadi jirtayna weli albaabadiisu way kuugu furan yihiin, qalbi kuu cokan iyo dareen kuu irmaana waan kugu qaabilayaa. Sida ay u muuqato noloshan adduun iminka inama midaynayso, laakiin haddii ay dhacdo oo aad ii xiisto waxa aad igu soo booqan kartaa caalamkii suubanaa ee xusuusaheenna, haddii aad halkaa iga weydana waxa aad iga daydayi kartaa sanduuqaaga boostaha. Waxa aad ka helaysaa salaadii u dambaysay ee aan tukaday, ducadii aan Ilaahay kaaga baryay iyo samihii aan kuu rajeeyey. Haddii aan noqon lahaa Salaaxudiin Alayuubi, qudustayda ayaad noqon lahayn. Haddii aan noqon lahaa Suldaan Cabdilxamiid, khilaafadayda ayaad noqon lahayd. Haddii aan noqon lahaa Nebi Aadanna, xaawadayda adduunkaba aan keligeed ka weheshado ayaad noqon lahayd. Sidii uu suubanaheenu yidhi, gabadha waxaa lagu guursadaa afar arrin midkood: hantideeda, maamuuskeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. War hooge hano gabadha diinta leh. Adiga afartaba waan kaa helay. Afartaba waan kugu xushay. Afartaba waad u dhalatay. Sidii uu nebigu yidhi, ma faa'iido muuminku cabsida Ilaahay dabadeed wax ka wanaagsan xaas tolmoon, haddii uu amro way adeecaysaa, haddii uu fiiriyo way faraxgelinaysaa, haddii uu ku dhaarto way beri elaysaa, haddii uu ka maqan yahayna nafteeda iyo hantidiisaba way u ilaalinaysaa. Inkasta oo aadan xaaskayga noqon haddana waan kaa arkooday.
Haddii aad xaaskayga noqon lahaydna erayo aan ku cabbiraa qaamuuska luuqadayda kuma jiraan. Sidii uu nebigeennu yidhi, nin muumin ahi gabadh muuminad ah xaaskiisa ma naco, oo haddii uu dhaqan ku diido dhaqan kale ayuu 384 kaga raali noqdaa. Haddii aan kugu nici lahaa tallaabadan aad qaaday iyo sida aad halka mar rajadii ugu weynayd noloshayda u damisay, waxaa isoo hod maraya boqolaalkaagii wanaag ee aan kugu jeclaa, in aan xataa ku dhibsadana ma awoodayo, iska daa in aan ku nacoe. Waxa aad ahayd cayayaanka xariirta sameeya ee inta uu shakhsiyadayda dhex degay dabciyadayda dunta xariirta ah ka dhigayay, qofka aan maanta ahayna qaybta libaax ka qaatay. I kasta oo aan hareertayda kaaga dayayba maanta kuma hayo. Si kasta oo ay gacantaydu kuu haabatayba way ku soo gaadhi weyday. Waa si kasta oo uu qalbigaygu kuugu dhawaaqayba dhegtaada soo gaadhi. Marka aan murugoodo dhankaaga ayaan u soo carari jiray, maadaama aad dadka iigu jeclayd, bustaha ugu dugsoon ee aan kadeedka waayaha ka huwadana aad ahayd. Marka aan farxo dhankaaga ayaan u soo carari jiray, maadaama aan dadka kuugu jeclaa, dhoola caddayntaaduna ay farxaddaas ii sii laba jibaari jirtay. Maantase waa igu keligay. Waxaa iga faydmay bustihii i dugsiyey, dhaxanta waayuhuna cidla ayay iga heshay. Waanigaa wax aan ka miciinsado la farxadina iigama aanay kaa dambaynin. Waxa aad ahayd dadka qalbigayga canira, daaraha magaaladayda qurxiya iyo nalalka bilicda u yeela ee ummadda ka agdhowi iyaga oo aan dareensanayn ay dalxiiska agtiisa ku qaadanayeen. Laakiin hadda saxare ayaan fadhiyaa, anigii ayaana noqday lama deegaan gabaahiir ah oo ku dhex lumay lama deegaan aanay darafyadiisu isaqoonin. Waxa aad ahayd shakhsiyadda ugu wanaagsan ee aan leeyahay. Waxa aad ii ahayd hogosha kaliisha la wada sugo ee marka ay soo heegayso lagu wada farxo, dhibicdaada koowaadna naftayda ayay naq iyo doog ka soo saari jirtay, laakiin hadda waxa aad noqotay dambasame aan la iiga dambaynayn. Waxa qudha ee ila gudboonina waa in aan daadka xasuusahaaga biyo xidheen u samaysto oo aanu iga gudhin. Waxa aad ahayd gabadhii inantaydu marka ay eegtaba ay iigu mahadnaqi lahayd in aan hooyo uga dhigay, inankaygu marka uu arkana uu igaga baran lahaa casharada jacaylka iyo xulashada xaaska ku 385 habboon, laakiin hadda ma garanayo ubadkayga hooyada uu Ilaahay ka beeri doono iyo wax ay iga aamini doonaan midna. Waxa aad ahayd derbiyada noloshayda, udub xoogga aqalkayga iyo bakooradii gabowgayga aan ku tukubi lahaa. Kaalintaadaas cid buuxin kartaa in ay nooshahayna uma malaynayo, laakiin waa hubaal in ay nooshahay si kasta oo qalbigaygu uu u diidan yahay bal. Waxa aad tahay insaan iin yar oo aadamanimo u dhalatay, haybad leh oo aan humaag ahayn, qaneeco leh oo quudhsi ka madhan, qab leh oo aan qaab liidan, ciidamin leh oo aan xoog caynad ahayn, talagal ah oo lagu tirsan karo, toldeeqa ah oo aan teeda u nool ahayn, taakuleeya ah oo aan tacadi lahayn, maankaaba ah oo aan maanguba ahayn, deeqtoon oo aan duudsi lahayn, wargal ah oo aan warxumo tashiil ahayn, waantowda oo aan isla weynayn, qiimi dumar oo idilna qaayasoorkood waad leedahay. Haddii aan kaaga warramo xaalka qalbigayga, waxa aan u kadeedanahay sidii dhallaan ay hooyadii ka fog tahay oo naaskeeda u muhanaya, inta ku xeeranin aanay dhaadanayn waxa uu u beer cadaaday. Waxa aad ahayd muwaadinka qudha ee qalbigayga degan, dhalashadana ka haysta, baasboorkiisana sita, dalkugal iyo fiisana aan u baahnayn, soo dhoweynta joogtada ahna ka helayay ceebad, berri iyo hawaba ka soo gelayay. Welina waad tahay oo waan dhibsanayaa in cid kale dhalashadaas ay kula qaadato. Haddii ay jirtay dhib aad ii geysatay oo aad ka cabsatay haddii aan ogaado si aanan dhaadanayn in aan kaaga aarsadaa, hadda ayaan ku leeyahay 99 ka wanaag ayaan ku ilaawayaa halkaaga gef, in aan kaa aarsadaana habfikirkayga sinaba uguma soo dhacayso ee kaled dhankaasna. Xataa tan aad hadda igula kacday ayaanan kaaga aarsanayn. Waad ka weyn tahay qof aan dhib ula badheedho ama aan la jeclaysto. Quruxdaada jidheed iyo taada ruuxeed ayaa qalbigayga maadi ahaan iyo macnawi ahaanba u saldhigatay, si looga furdaaminayana ma garanayo, mana doonayaba in la iga samata bixiyo, halbeega aan inan kasta ku miisaamaana waa idiljiyo quruxdeeda. 386 xaawadayda keliya ee ifkan igula nool ee cid aan la simaba aanan arag ayaad ahayd, welina aad tahay. Ilbidhiqsi kasta oo idhaafaya, hawo kasta oo aan neefsanayo, xaraf kasta oo buugta aan ka akhriyayo, iyo gabadh kasta oo ay ishaydu qabataa adiga iyo waayitaankaaga ayay isoo xasuusiyaan. Se waxa aan filayaa in aad u aragtay cadaabkaas in aan adkaysigiisa leeyahay. Walaahay idilay waa cadaab cadaab, waxa qudha ee igaga darani uu yahay in aanan garanayn sababta aan u cadaabanahay. Waan raysan lahaa haddii sababta uun aan ogaan lahaa. Waxa aad ka goysay ruuxdayda xubno aanan garanayn dhakhtar adduunka jooga oo ii beeri kara, waxaana laabtayda ka bannaanaatay bohol Ilaahay mooyaane aanay cid kale ila dareemayn. Dhoolacadayn kasta oo iga muuqataa waa oohin wejigan yeelatay, qosol kasta oo la iga arkaa waa gabal ka mid ah onkod danab wata oo gudahayga ka dhacaya, dhidid kasta oo iga dareeraana waa dhiig qaabadaas yeeshay. Ruuxdaydu waxa ay u xanuunsanaysaa si ka badan sida seefta malagu qofka ay ku dhacdaa uu u sakaraado, waxaana ay u tamar beeshay sidii qof baaralays ah oo aan duqsi iska duulin karin. Erweyne caashaq iyo hamuungorayo uu kalgacalkaagu igu beeray mid ay iga tahayba, nafis iigama aanu kaa dambayn. Waxa aan kuu jeclaaday sidii dulmane in badan ku taamayay goorta ay noloshu u xaq soorayso, markii ay adiga igu kaa abaalisayna afartayda laxaadba waan isugu kaa geeyey, balse far iyo suul dhexdood ayaad ka baxday. Waxaa jira dhacdooyin si joogto ah kuu soo maraya, laakiin xilli xadidan in aad fahanto loo qadaray, iminkana waxaa la gaadhay xilligii aan ku qanci lahaa nolol idilka madhan oo igu keligay ah.
Ma garanayo habeenka bilaabmi doonaa caddo iyo gudcurka uu noqon doono, laakiin waxa aan si yaqn ah u garanayaa cadceedda iga dhacday. Waan u dhabaradaygayaa imtixaanka waayitaankaaga, laakiin waxa uu u qadhaadh yahay sidii adiga oo god aakhiraad igaga hoyday. Qofna ma dareemayo nabarka ikaaraya, aniga oo aamusan ayaan naftayda la sheekaysanayaa, adigana caalamkii xasuusaha cudoonaa aan kugula haasaawayaa. 387. Aniga oo dhammi waan aamusanahay, aniga oo dhammina waan hadlayaa, xaalkayga waxa qudha ee aan ku sifayn karaana waa in aan ku jiro aamus hadal. Ma aanan jeclayn in aad iiga tagto caalamkan dugaaga ah, laakiin way dhacday. Balse Idilay, noloshu kadeedkayga uma joogsanayso, si kasta oo aan u cadaabanahayna waa in aanan ka yeelin in cadaabka mas'uuliyadaha isaaran oo aan gudan waayaa uu iigu sii darsamo. Caqligayga dhibane maxbuus ah uga dhigi maayo holaca qalbigayga kashtan. Gabadh kale ayaan baran doonaa, waan la haasaawi doonaa, haddii ruuxahayagu ay isla jaanqaadaanna waan guursan doonaa, wixii uu Ilaahay laabtayda u geliyeyna waan u cabiri doonaa, carruurtaydana aabe ku habboon ayaan u noqon doonaa. Nabar aan kaa tirsanayana damqashadiisa cid kale kurna eedaynayo, wanaag kasta oo laabtayda ku jirana xaaskayga iyo ubadkayga waan u quudhi doonaa. Waad og tahay in aanan aqoon jug uu qof igu dhuftay in aan cid kale ka gooyo. Qisadaas nololeed ee intii aanay qaangaadhin aad qudhgoysay iyo jacaylkaas aad si qarsuujisay, haddii waaqiga aan kugula noolaan waayey khayaalkayga ayaan iskula noolaanayaa. Sidii dayax hal shand ahna daruuraha dushooda ayaan humaagaaga ka daawanayaa. Ma garanayo gefka aan galay ee intan leeg ee aad iga goynayso, mana garanayo waxa ku asiibay ee aad sidaas arxandarrada ah iigu jirtay, laakiin mar walba nasiib wacan ayaan kuu rajaynayaa. Ducadayda aan salli kastaba kaaga soo dirayaana in ay nolosha kuu gogol xaadho oo wax ku dhiba uu Ilaahay gaashaan kaaga dhigo ayaan ku weydiinayaa. Maan dhimin hankaagii. Ma dheeliyin jacaylkii. Ma dhaawicin kashaadii. Kuma dhayalsan weligay. Wacadkeennii maan dhigin. Shantaad dhabanka saartiyo. 388 dhakafaar kumaan badin, dharaar qudha kumaan dhibin, dhadig kulama aan simin, sharaftaadii maan dhilan. Dhixirkaaga maan furin, dhalaalkaana maan tirin, bilicdaana maan dhumin ee dhigeed u mudanay gefka dhacay muxuu yahay? Qalbi dhiigga qubayaa dhaartayda diidane mar horaan ku dhigi laa dhinacaad u fooftaba dhabarkayga tusi laa. Mar haddaad dhaqaaq tidhi jaanta saar dhabaha tidhi dhankiisana hadayin tidhi dhadhan male canaantuye waygu keli dhirbaaxadu. Dhaqashada nin ku wacan kuu dhaama deeqoo dhabna adiga kuu jecel Rabbiyow dhigaagaa dhexdin aad u noqotaa. Waxa aan filayaa in ay tahay heestii u dambaysay ee aan kuu tirinayo, laakiin qalbiga ooyayaa waxa uu soo wado Ilaahay ayaa og. Laga yaabaa in midkeen uu hurdadii u dambaysay seexdo ee inta aynu soo jeedno wixii nabar aan tirsanayay oo dhan waan kaa cafiyey. 389. Maalinka aad gogashaada u dambaysa ku hoyatana cafiskayga iyo ducadayduba way kaaga horraynayaan. Dartaa ayaan nolosha oo dhan iyo naftaydaba ula dagaalarnay, kamana qoomamaynayo oo waad mudnayd, laakiin gebagabadii dagaalkaas ayaan hadda soo gaadhay. Nasiib wanaagsan qaybtii noloshayda ugu qurxoonayday. Axmed Yarow, haddii aad halkan soo gaadhay oo dhambaalkaas aan Idil u waday aad akhriday, waan ogahay in ay ku dhibayso in aad maqasho walaasha ninka la haasaawaya iyo waxa uu kula hadlayo. Qalbigaaga ayaan u dhiibayaa go'aanka wixii aad ka yeeli lahayd ee qalbigaaga ku xukun, waana adiga iyo garashadaada haddii aad gaadhsanayso iyo haddii kaleba. Mahadsanid Axmed Yarow. 39082. Markii uu Deeq ka rajo dhigay raadintii Idil, go'aan adag ayuu ku qaatay in werwerka intaas leeg uu naftiisa uga raaxeeyo. Sidaas muuqata mar haddii ay Idil go'aan aanay ka soo laabanayn qaadatay, isaguna in uu go'aankiisa qaato. Waxa uu go'aansaday in uu dhambaal u qoro, farriin qalin iyo warqad ah, uu gacantiisa kaga ciil beelo. Laakiin yuu ugu dhiibaa? Feker badan kadib Axmed Yare ayaa maankiisa ku soo dhacay. Intii aanay dhambaalkaba isla gaadhin ayuu si guud u xaal waraystay, isaga ayuuna ka ogaaday in Idil ay Turkiga aaday. In nin aad kala hadasho arrimo walaashii la xidhiidhaa waa xanuun uu inan rag uun dareemi karo, laakiin maadaama uu og yahay in aanu wax xun sheegayn, Axmed Yarena aanay laabtiisa hadalladiidu xaganayn, go'aan ayuu ku qaatay in uu dhambaalkaas isaga u dhiibo. Maadaarna uu ogaanina in aanu hadal nin kale oo aanu garanayn waxa uu yahay walaashii u qaadayn, wuu dareensanaa in Axmed Yare uu akhriyi doono, ilan caarkiisii weeyaan cidda lala hadlayaaye, hadalkaas qalbi taabadka ah ayuuna u reebay. Inta uu indhaha isku qabsaday Deeq ayuu Axmed Yare u dhiibay warqadaas oo galaysan, si degana waxa uu u yidhi, Idil farriintaas iga gaadsii walaal. Axmed Yare markii uu warqaddii guriga la tegey ayuu ishayn waayey oo inta uu furay uu akhriyey, hadalkaas u dambeeyaa in uu isaga ku socdo markii uu arkayna qalbiga ayaa talada u qabtay. Dhan waa walaashiisii ka weynayd ee uu ku faanayay, dhanka kalena waa macallinkiisii uu macallimiinta ugu jeclaa. Fahan in walaashii iyo Deeq ay isku cindanayeen, laakiin waxa uu ku uursamaaday sida uu walaashii Deeq u jeclaa ee uu u maamuusayay, seedi wanaagsan inuu u noqon lahaana wuu arkay. Laakiin maxaa seedi absowtan la ismacasalaameeyey? Maxay Idil dalka uga taglay haddii ay Deeq wax isku ogaayeen? Idil intii aanay tegin xaalkeedu in aanu sidiisii hore ahayn wuu arkayey, laakiin wax dhacay ma aanu garanayn, waxaana uu u malaynayay ehelkeeda ay ka fogaanaysaa in ay dhibayso. 391 hadda ayuu wax fahmay, wax weyni in ay dhaceenna uu gartay. Maxaa talo ah? Waxaa markiiba niyadiisa ku soo dhacay walaalkiisii ka weynaa ee talada iyo tilmaanta uu ka qaadan jiray inuu arrinkan kula eerto. Nuur ayuuna dhambaalkii ku wareejiyey.
Laakiin intii aanu u dhiibin waxa uu uga warramay wax kasta oo uu Deeq ahaa, fasalka sida uu ugu xanaanayn jiray ardaydiisa oo dhan, sida uu jacaylka iyo dareennada wanaagsan u qadarin jiray ee iyagana uu u bari jiray, sida uu nolosha ugu tababari jiray, sida gabadha uu jecel yahay uu marar badan tusaalaha ugu soo qaadan jiray ee wanaageeda iyo dabciyadeeda uu hablaha wax ugu hogatusi jiray, sida uu dumarka u weynayn jiray, inamadana uu mar walba ugu dardaarmi jiray in ay dumarka u roonaadaan oo ay ilaaliyaan. Waxa uu uga warramay Deeqa dhabta ah ee aanu Nuur aqoonin. Intii aanu dhambaalkaba furin ayay jidhiidhico argagax ku jajabtay. Waxaa isdiiday musalsalkii ay sida habeenlaha ah Shukri u daawadsiin jirtay ee xumaanta ninkan ahaa iyo xogtan uu Axmed Yare siinayo. Isaga oo gariiraya ayuu dhambaalkii ka qaaday, isaga oo kurbanayana wuu akhriyey. 39283. Nuur oo dhididka iyo ilmada isku daraya oo noloshu ay kusoo eber ururtay ayaa wacay Shukri, xanaaq ayuuna kala duldhacay. Maxaad sidaas iigu gashay? Si maxay ah? Nolosha walaashay iyo Deeq maxaad gacmahayga ugu burburisay? Waxaan aad ka hadlayso ma aanan fahmin, eedo. Ma sidaas oo dhan ayaad u xumayd, Shukriyey? Taxanihii aad habeen walba ii labalisi jirtay ee Deeq ku saabsanaa ma adiga ayaa alifay? Naacdaas yaa kuugu sheekeeyey? Kiisiska waalka igadaa oo maxaad beenta intaas leeg u aliftay? Wayba fiican tahay haddii aadan igu fahmin intii uu qorshuhu socday. Nacdali kugu juustaye maxaad baxarka intan leeg ii saari? Oo adigu miyaad waalayd marka wax kasta oo aan ku idhaahdaba aad sida dawada u liqaysay? Naa waxaas iska daaya, maxaad beenta intan leeg ka wadatay? Mar haddii xogtii ay fashilantay, qorshihiina uu fulay, wax aan kaa qariyaaba ma jiraan. Deeq waan jeclaaday, markii aan u sheegtayna waxa uu ii muujiyey sida uu walaashaa u jecel yahay ee aanu gabadh kale waxba ula wadaagayn. Nin i hororsada mooyaane nin isukay adkeeyaba weligay ma aanan arag. Xanaaqi aan ka qaadayna waxa aan ku go'aansaday in aanu jacaylkaas jacaylkayga caqabadda ku ahi sii jirin. Markii aan ogaaday in naagtu ay walaashaa tahay, adiguna aad aniga qool gu jirto, wax weliba way isugu kay tooseen. Sidaas ayaan filinkaas musalsalka ah u alifay, eedo. Maxaad ka faa'iidaysay burburinta nolosha Deeq, ta Idil, tayda iyo ta Axmed Yaraha iminka la amankaagsadan waxa haleelay walaashii iyo Deeq? Miyaadan damiir iyo qalbi diirnaxa lahayn? Miyaanu marna garaadkaagu ku canaanan oo aadan ka labalabayn ficilkan? 393. Eedo, haddii aan anigu farxi waayey, cid kalena farxad urma ogoli. Haddii aan jacaylkaygii waayey, cid kalena in ay isjeclaato uma ogoli. Ma keligay ayaa baa iyo balanbalka la ii qoray? Ama waa la wada farxayaa ama waa la wada foolanayaa. Maxaad dhibkaaga iskaa ugu geysan weyday ee aad aniga iigu awrkacsatay markaa? Qorshaha ugu wanaagsan ee aan hayay ayaad ahayd. Miyaanu marna qalbigaaga i jeceli kaa hor joogsan in aad i adeegsato? Oo yaa kugu yidhi qalbigaygu uu ku jeclaa? Waan kaa helay, wixii aan doonayeyna waan kaa helay. Intaas ayaan ku watay. Inta aad adigu i xodxodanaysay aniguna Deeq ayaan ku agmeeraysanayay. Haddana waxa aan ka shaqaynayaa sidii aan qalbigiisa u bogsiin lahaa, kadibna aan boggiisa ugu ladi lahaa ee jawiga ha iga qasina. Jaaw, eedo. Dhuudh. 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 Walaashii oo qudha nolosheedu ma aanay burburin ee isagana tiisii kor iyo kalba way la burburtay. Booraan hadimo ha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana moojiye. Godkii uu qodayay qofka koowaad ee ku shalwaday waa isaga, dabinkii uu maleegayeyna qofkii koowaad ee uu sirqiyey waa isaga. Ma walaashii ayuu waxa dhacayba u sheegaa oo uu xayga uga caddeeyaa wixii ay doontaba ha ka aamintoe? Maya. Dhinac ayay nolosheeda ka duntay oo ninkii ay jeclayd nu qabar kaga habsaday ee dhankaagana haddii ay kaga dunto oo waxa dhacay aad uga waranto, wax kastaaba dhulka ayay kaga dhacayaan. Waxaaba uu ka baqay in Shukri inta ay xaasidnimo u wacdo ay xaqiiqada uga waranto, ileen waa qoftaas ay xumaantu biyo dhigtay ee aan waxna xeerinayne. Tolow Deeq ma la xidhiidhaa oo waxa jiraba ma u sheegtaa? 394 mayal. Muxuu samayn karaa? Wuu waayay Idil on meel un kala xidhiidho ma hayo, haddiiba uu helana lama badlayso oo warkiisu ma gaadhayo, haddii uu gaadhana ma rumaysanayso. Ta kale, muxuu kaa aaminayaa ninkaasi? Ma nin nolosha inantooda sidaas u burburiya ayaa jira? Axmed Yare karka warka kusoo riixaya ma iskaga fududaysaa oo ma uga warantaa? Oo sow isagana noloshu la dhadhan beeli mayso? Soo walaalkii noocadda uu yahay ma arkayo? Sidee ayuu tusaale iyo tilmaan kaaga dhigan karaa? Sidee ayuun qof dambe oo adduunka guud saaran ugu kalsoonaan karaa? Adigii ayaa isnacay ee qof kasta oo sheekadan ogaadaa sow isnici maayo, adigana ku nici maayo. Ceebtaada oo ay kow og tahay kun lama ogeysiiyo. May. Waa kugu adiga cadaabtaas laabtaada gubaysaa. Adiga qooyey qallaji. Waxa qudha ee aad samayn kartaa waa in murugadaas iyo canaanta damiirkaaga aad cimrigaaga oo dhanba la noolaato. Haddii ay dhacdo oo maalin uun ay xogtaasi baxdana, waa in aan cid kasta oon ku taqaana ka indho qarsataa, arligana aad ka haajirtaa, meel ay naftaada oo keliyihii ku canaanatana aad aadaa. Waxa uu intaa kadib go'aansaday in xarkaas dhuuxa geedkiisa raqayaa uu sidaas isaga cuno, wakhtigana uu u daayo in uu nabarkaas ka bogsiiyo iyo in uu hadba milix sii mariyo oo uu cimrigiisaba la noolaado. 39584.
Laahay nimaan wax ogayn ma cadaaboe. Idil waxa ay la daalaadhacaysaa sidii ay noloshaas dhan walba kaga soo oodantay uga fakan lahayd, nolol qurxoonna ay u aasaasan lahayd, maadaarna aanay noloshu u hakanayn, murugada inta ay kasoo kabanaysana aanay la sugayn. Deeq markaas uu dhambaalka Axmed Yare u dhiibayay ee uu ka ogaaday in ay Turkiga aaday ayay taasi u quusgoysay oo wax walba ay u soo afmecray. Sida ay noloshaadu leyn toosan u raacayso ayaad mar soo gaadhaysaa halka ay waddadaasi ku kala leexanayso, markaasaad ku khasbanaanaysaa in aad si aan kasoo laabasho lahayn midkood u raacdo. Wax kasta oo noloshaada ahina ay dhanka waddadaasi u janjeedho isu beddelaan, dhabaha kalena aad dhabarka u jeediso. Waa xaalad qof kastaba soo marta noloshiisa intaas uga dambaysana jaangoysa. Mar ayuu qaabka qudha ee aynu quusta u cabiri karnaa noqdaa dhoollacadayn ay la socdaan erayo ruuxdu ay daayso, waxaana la yaab leh in ruux kastaaba ay si qoto dheer u fahanto erayadaas, maadaarna ay xambaarsan yihiin macne ruuxuhu uun ay isla garanayaan. Mar baddii ay Idil dhaqaaqday, dhul shisheeyana ay aaday, adigana ay kaa in boqarsatay, sabab aad usii daba orodaa ma jirto ee xusuusahaas wanaagsan ee xanafta kulul iskala noolow. Waxaa isagiina dhibaato kuu noqotay sii joogitaanka magaaladan meel walba ay Idil kaga sawiran tahay, inuu ka baxo ayuuna go'aansaday. In wakhtigu uu ina khiyaamo waxa uu dareemi jiray marka ay la joogto, in uu aayar aayar inoogu dilo murugo daba dheeraatana waxa uu dareemay markii uu waayay. 25 jir isaga oo ah ayay boqolaal dareen oo isjiidaya, boqolaal xasuusood, boqolaal waayaaragnimo oo ay noloshu leedahay iyo Idil keliya uu adduunkaba iyada ka dhex daawadaa maankiisa cusleeyeen. Sidee ayay u nool yihiin dadka lix eberta dhaafay ee waaweyni? Miyaanay kumanaan xasuusood oo cadaab ahi laabtooda jidhayn? 396 miyaanay kumanaan weji oo ay jeclaayeen u xiisin oo aanay xabaali kala kaxayn? Miyaanay idilo soo yeelan? Miyaanay jacaylo soo qaadin? Miyaanay? Sidee ayay u nool yihiin? Markii uu nebigu ina amrayay in dadka ciraystay ee waaweyn aynu ixtiraamno, waxa uu erayadaas kooban inoogu sheegay qiso dheer oo nuxurkeedu uu yahay timahaas caddaaday, wejigaas duuduubmay, wadnahaas howlgabka ku dhow, iyo qalbigaas ay kumanaanka caadifadood isjidayaan ee qaarkood ay ku siqirsuujismeen, qaarna ay ifka u soo baxeen ee cid la dareenta ay waayeen, in yarna ay dhadhankooda macaan soo arkeen. Wejigaas degan ee duuduuban waxaa ku hoos qarsoon dagaallo badan oo uu kusoo guuldaraystay, higsiyo badan oo ku dhex dhintay, gacalayaal badan oo uu soo waayey, ammaankaagyo badan oo uu xaadir u ahaa, iyo tobanaan hanjab iyo hungo oo aan lala dareemayn. Waxa ugu weyn ee aad u samayn kartaan waa in aad ixtiraam iyo qadarin u muujisaan, maadaama caalamyada gudahooda ku loolamaya kun buug aan lagu soo koobi karin. Xoog iyo xeelad midna ma hayo Deeq, dhabaha qudha ee u furanina waa in uu qalbigiisan qaldhebaya Ilaahay u dhiibo oo uu faraha uga qaado. Noloshuna mar haddii aanay murugadiisa in yarna u hakanayn oo aanay sugayn inta uu kasoo kabanayo, aanu isaguna u liicin ee uu baashiisa ka raaco. Waxa uu qalbigiisa u jiidayaa hal dhinac dhanka ay ka xigto. Si kasta oo ay qisadoodii qurxoonayd u soo afmeerantay, haddana Deeq waa Deeq, qalbigiisiina sidii ayuu u deeqtoon yahay. Waxa uu soo gaadhay xilligii uu caqligu hoggaanka u qaban lahaa qalbiga, qalbiguna uu amar qaate noqon lahaa. Si kasta oo ilbidhiqsiyadu ay bushaaro ugu sideen, waxa uu soo gaadhay albaabkii bushaarooyinka uu kaga bixi lahaa, nolol kale oo idilka madhana uu bilkhayr ku odhan lahaa. Waxaa maankiisa kusoo duxaya markii uu dadka calaacalka suugaameed culaysyada caashaqa kaga gabada quudhsan jiray ee uu doqomaha u arki jiray, laakiin imtixaanada qaar ilaa aad marto dhadhankooda rasmiga ah ma dhaadaysid. Waad la yaabtaa marka aad aragto qof hooyadii aanay ugu weynayn sida dabeeciga ah, laakiin waxa 397 397 ay soo kala mareen kalabad ka mid ah haddii aad hooyadaa kala kulmi lahayd in aad gebiheedaba dili lahayd ayaa suure ah. Waynu necebnahay murugada, haddana cod gudaheenna ka yeedhaya ayaa calcimo qoyan kusoo dhoweeya, mar walbana in aynu doorka dhibanaha ciyaarno ayaynu door bidnaa. Waa mid ka mid ah halxidhaalayaasha adarmaha. Haddii aad si murugo leh u hadasho dadku way kula dareen noqonayaan, laakiin haddii aad farxadaada cabirto badanka wax ka soo qaad ma yeelanayso. Laga yaabaa dad badani iyaga oo macaansanaya doorkaas dhibanaha ee ay doonayaan qisada jacaylkooda in ay ka galaan in hadallo iyo ficilo iska dabeeci ah oo qofka kale kaga yimi ay buuro leekaysiiyaan, kadibna ay dhibane lagu tuntay sidaas iskaga dhigaan, dareenkoodaas gacaltooyana ka sheekaynta dhacdadaasi ay kala macaanaato. Waa dadka qisada jacayl qoraya ee aan qisada nololeed qorayn. Diyaar uma aha Deeq in uu dhibane isu arko ee nolosha ayuu hore ula sii jaanqaadayaa. Waxaa la soo gaadhay xilligii noloshiisa ka hor iyo kadib uu kala qaybin lahaa. Waxa uu go'aansaday inuu dalka ka baxo isaguna, jaamacadna uu dibadda u aado. Waxaa niyadiisa kusoo laablaabatay oo uu ka baxsan waayey Istanbul. Mar kasta oo uu dalka ka bax maagaba Istanbul ayaa ugu xigta, sidaas ayuuna go'aankiisa ku qaatay, Istanbulna uu u soo aaday. Isaga oo dhan uu qalbigsu ka jeclaysanayo in uu Idil halkaas ka raadiyo, dhanka kalena in uu nolol cusub ka bilaabo doonaya. Waxa uu baxay isaga oo aan doonayn in uu cid muhiim u noqdo, cidina ay agtiisa muhiim ka noqoto. Waxa qudha ee uu raadinayaa waa xasilooni gudaha ah.
Shukrina markii ay muddo ku wareegaysay ee ay aragtay in aanu ninkani jugtaas ka soo kabanayn, iyadana quus ayaa gashay. Markii dambena xidhiidhkeediiba wuu jaray, iyaduna dhankeeda ayay ilinta iyo catowga ugu heshanaysaa. Wax kasta oo ay soo geysatayna imtixaanka qalbigeeda la markiyey uu uga jarayaa. Dadkii ay soo hagardaamaysay oo dhammina riyada iyo soo jeedkaba way ku xisaabinayaan, ileen cuqubo halkii lagu galay ayay caw ku hurdaaye, oo carruurtay kalaysaa ninkii caano baas dhamaye. 39885. U jeclow qof kasta sidii aad jeclaan lahayd in laguu jeclaado. Qofna qalbigaaga ha uga furin albaabo aanu dhaqankiisa iyo shakhsiyaddiisa kaga furan. Ha kala bakhaylin qofna caadifad wanaagsan oo uu Ilaahay qalbigaaga u geliyey. Qofna ha ka sugin wax aadan adigu u hurin in uu kuu horo, wax aadan u sarmayna uu kuu suubiyo. Jacaylku waa isfahan, haddii aan waaxihiisa la isla fahansanayna dhadhankiisa lama helo ee qofka aad la wadaagayso kala dood masalo kasta oo jacaylkiinu uu ku dhisan yahay, dhanna uga wada jeesta. Waa erayadii u dambeeyey ee uu barisa bulshada ku qoray intii aanu Deeq noloshiisii hore ka xuub dhacsan. 399. Cadceedda Istanbul cawo ma la soo dhalan doontaa? Mahadnaq gaar ah. 1 Cabdixakiin Maxamed Obsiye Allamagan. 2 Maxamed Cabdi Cali Qaamuus. 3 Khaalid Ciise Nuur. 4 Maxarnad Xasan Nuux. 5 Caydaruus Maxamuud Cabdilaahi Shacraawi. 6 Jacfar Suldaan Yuusuf Cabdi. 400. Dhammaad. Dhammaad. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhda maanta waa 27 bisha 7aad 2025. 364441000. Jessica.
Intaas ayaan kusoo gabanaynaa buggii la magac baxay Philophobia uu qoray Ustaad Aadan Qadar Cali Aadan Sahan. Taariikhdu maanta waa sidaan hore u sheegnay 27da bisha toddobaad 2025. Goobta waa Muqdisho. Magacaygu waa Cabdulla Xasan Nuur, anigaa codka diyaariyey. Waxaan ka codsanaynaa inaan meel fiican noo gaarsiisaan ustaadkana Aadan Sahan oo maalmahan ugu dambeeyey oo waqtigan aan hadlaayo oo barnaamijyo fara badan oo dumarka ugu helinayo uu waday. Ilaahay ajar ha ka siiyo ustaadka, dadaalkiisa ma yara oo inta bugaag uu soo saaray, wacyigelintiisa, macnaha inta maskax uu maalgashaday aanan ogeyn. Marka Ilaahay ajar ha ka siiyo, dadaalkiisana waxaan rajeynaa in Ilaahay ku adkeeyo, sii wado, bulsho kaloo fara badanna uu soo saaro insha Allahu tacaala. Waxaan ka mid ahaa ardaydiisa, marka abaalkiisa ma gudi karo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa in videogan uu meel dheer noo gaaro si dad fara badan ay uga faa'iidaystaan. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.